Waana necab tihiin Daahir reer haddaan necab yahay Daahir ha lala hadlo, waxaan ha joojiye caawo dhan dacwad iyo buuq. Laakiin waa idin dhaaranaa, wallaahi oo billah oo tallaa, odaga idin hor fadhiyo oday qabiira waaye araga wax og weeye, laakiin isku nool inuu idinku idinkula joogo isdabaalin uu idinkula joogayaa. Sirtu waa dhadhanka. Nin baa maalin hore faanay, dhegaysta, nin baa maalin hore faanaan daawaday. Wuxuu lee mataqaanaa, nin baa faanaya maalin hore, wuxuu lee mataqaa ku faanaya Soomaalida inay baaba'day. Waxaan hadli karaa buu leeyahay 10 saacadood oo isdaba joog ahaan hadli karaa oo mig qaadan karaa ku leeyahay. Wuxuu ku faanayaa 10 hours ayaan hadli karaa. Ilaah idinku dhaarshee, qofka hal saac oo isdaba jooga hadla qof yoomiya muuse doqon ahayn. Yaad jeceshiin inaan idinla hadlo hal daqiiqo oo wax fiican idinku dhaho iyo inaan aniga idinla hadlo 10 saacadood, 10 saac? Sheekh, qofkaas qof waasho waaye, qof maarakobiya waaye. 10 hours, 1 hour speaking 30 minute. Sheekh, waa qof waashay, waa qof doqona. Hadalku muxuu micne ku leeyahay? Abu Hadraawi wuxuu dhahay saddex meel kaaga filan 30 ha ka oran. Maxamed Ibraahim Hadraawi aa dhahay saddex eray meel kaaga filan 30 eray ha ka oran. Hadalkaaga, hadalku muxuu micne leeyahay? Inaa hadalkaaga soo koobto, warkaaga soo koobto, qiimo yeelato. Maanta oo dhan aabbaha naqalaa ku yaal. Fiiri, nin baa wuxuu yiri meeg baan qaadanayaa. Nin baa dhegeysta dhalinyarada, weliba Daaroodaa dhegeysta oo meeg qaata. Waa shida kale codkiisa qosol u dilaya. Fiiriya, aniga waxbaa fiirisaa mogta. Ninka markaa lahay warqad iyo waxbaa hor yaallaa isiri. Markaasuu markaan geeli laynay oon ku waxaynay, indhaha kaa ridnay, laba laba ku jarnay, lix todoba ku rifanay, annaga nacallaa aabbaha ku yaalay, qalbadda ku jibinay, kaa adkaanay, kuu kaadinay. Saas buu u hadlaa qof oo gentleman saa u hadla, qof oo raba inuu qof la doodo saasuu u hadlaa. Qof raba inuu la doodo. Haa, markaasaa gabay baa wuxuu lahaa shishaday markaan geela kaa jaray oon laba laba ku waxeeyey oo lix lix ku bireeyey oo nacallaa baa ku yaale. Ragga saasay u hadlaan, qalbadaan ku jibiyey uu leeyahay. Waa qof maskiina, qof maskiina waaba ma nin wax iska celaa saa u hadla? Waa qof, qofkaas waa qof waalane. Nin wax iska celinaya xigmad iyo waxbuu ka hadlaaye. Annagu maxaa markaas waxaa dhacday lixli baynu waxayn. Waxaasi rag, waxaasi rag kaama celisadee. Waxaasi rag ma aha, wax rag lala hortaga ma aha. Hadalku xubin buu leeyahay, inaa xubin ka hadashaa la rabaa markaa hadlaysa ragga. Waa inay IQ-gaaga u shaqeeyaan. Ya fiiri cidda Daarooda soo laaba, Daaro Ismaaciil, maaragtay inay necab yihiin, inay necab yihiin ma Daaroodka. Waxay nafta nooga qaadeen waagi aan soo gelaya TikToka wax leeda gabay. Meel baad tegaysaa, meel baad tegaysaa, hoo ma dushaa ii fadhiya iyo qaboojiyahood. Meel baan tegayaa, ma dushaa iyo balaayo wada gabyaysa aa meel ii fadhida. Hoyaala hoyaalayay hoyalayay hooye digirta ceel buuru ka cawaanadawateene hoyaala hoyaalayay hoo dig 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 dig. Aniga waa u fikir marka. Aniga habeen kasta gabay ma xafidi karaa? Habeen kasto inta baxo maan gabay soo xafidi karaa? Waa maya. Markaas waxaan dhahay defend and rule aan ku sameeyey qayba oo xukun. Waxaa igu madax adkaada Maduusha iyo tiimkiisa Maxamed Suweer, way igu madax adkaadeen. Waxaa igu madax adkaaday Maxamuud Saleban kuwa la dhaho. Waxaa igu madax adkaaday kuwa la dhahayo reer Diini oo Mariixaana ay igu madax adkaadeen. Waa baxay. Waxaas dhahay niyow ma samaysaanin oo Nin oo adigu Daarooda rab inaan sameeyo, laakiin waxaan waayey qof garaabada cunta oo waxaan waayey waktigeeda iska dhigata garaabadeeda iyo waxay shaheeda soo qaadato, kusoo ku jiri karta life ku jiri karta. Ma taqaannaa, adigu 5 saacadood, 4 saacadood. Marka Maxamed Cali haddaan dhihi lahaa hawshaan gal, Maxamed Cali ani isku waqtiyaanna. Marka ani maqaayaddeeda shito, Maxamed Cali waa iga soo daba shidanaa, yar waan joognaa, ma u baahni buuqiisa. Marka midda kale, Maxamed Cali rabaayad noqon kara, waa nin waalan. You think Maxamed Cali marnaba kaa yeeli maayo? Waa nin Daaroodnimadu ay madax martay. Sida kale saaxiib u ahaada, laakiin Maxamed Caliga lagu sheegaya waa qof waalanba. Inta Xamad jooga in dabeecad xun waalan kaama yeelaya arrin Daarood, Daarood iyo dhabarjibin Daarood iyo kaama yeelaya. Qof isaga ka dhaansa yeelaa bes. Laakiin Daarood aan Majeerteen saa u bahdilno oo noocaas aan u dhigno ma kaa yeelayo. Waana igu waqti bes. Siciidaan soo helay. Siciidaa waxay daar diina soo waxa wuxuu yidhi ninkan wuxuu dhahay anaa Daarood jarjaraayo. Waa la hadla, Daarood ma jarjaraysaa? Haa. Ma jarjaraysaa? Haa. Daar diin codku u hayaa, codkii dhan uu hayaa. Daar diin waa tug, waana duubay. Okay, maskaxdan ka shaqaysiiyey. Marka waxaan dhahay Daarood cambas intay ka nool yihiin, hoonyaala hoonyaala yay hoonyo gabay. Horta waxaan ka bilowna sheekada gabay hooyaalay waa u dhammaatay. Markaan dhahay Siciid laba nin iyo Nuucaan Gullooda iyo Baroor Xarfa iyo waa u dhammaatay. Noo hooyaalay, hooyaalay ma jirto. Jarra oo Sakari ojian programmine. Waxaan dhahnay intuu ma duushaa uu hogaaminayo Ogaadeenka, adiga waxba ma noqonaysid. Ogaadeenkan waxaan u sheegnay Sakari oji nin dhalada ma ahee, iska saara. Divide and rule. Ma duushaa iyo gabagiisa horta waa buusnay, waa duubduubnay. Qaboojiyahood iyo waa isku dhifanay. Ciise Riyoolan daba dhignay. Darwiish 50 baa qola u dirnay, waa la soo brograamiyey, asagoo meeg la qaadanaya oo libaaxya ku diray. Hoonyaala iyo Darwiish 50 qaboojiyahowd bannaankan ku tuurnay iyo Dhulbahantii. Hooyaalayda Ogaadeenka nafta noo keentay filadaan ka furannay, bannaankan ku tuurnay. Marka marmar bay shakiyaan, marmar bay shakiyaan. Markay shakiyaan aniga uga baxaa sheekada Daaroodkan ku sheegaa. Marka sheekadooda haddaa ani saaxiib laahi igu arkaa Saciid wax ma siinayaan. Marka rasaasta lacagta lagala bixi lahaa laga qaadaya Daaroodka, waa inaad adi Saciid iscacaysaan. Hadda moogtaa TikTok, hadda moogtaa kastoo la sheegaya TikTok, hadda moogta waa iska gur, lacag badan ma laha. Siyaasadaha hadda waa laga hadli karaa. Hadda whistle blower wax layaa noqon karaa, ka sheekeey wix dhacay, sababtoo ah TikTok lacag ma leh. Hadda lacagihii qabiilka lagu diri jiray waa dhammaatay, soo ma? Marka aniga Siciid iyo waxaan dhahayaa nin kaloo hadda aan sheegayn magaciisa, Siciid u dira, waxaan leeyahay buuq abuur saan Daaroodka wax uga cunno. Daaroodka marka waxaa leeyahay oh waa wacan dhaweynaa la eryaday, way dirayaan. Marka adigu waagi dambo waas dagaalna, waxaan ku iri Daaroodow, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, igu tallaahi, ninkaas ay leedihin waa bidgaana ku qasbantihiin. Daaro Ismaaciilow waa u dhaartay. Waxaan baabi'iyey marka hooyaalay iyo gabay Daarood. Qof gabay hadda, qof Daarooda oo dambe oo gabya arki maysid. Qof kasta oos lahayn waa gabyaa oo waa Daarooda buulaan ka dhignay. Ma og tahay siyaasaddu maaha, ma og tahay, fiiri, ee siyaasaddu maaha, ma og tahay inaad caytanto. Siyaasaddu maaha, ma og tahay inaad caytanto. Waxaan gaarsiinay, wallahi ana belin sheegin, waxaan gaarsiiyey hadda ma sheegayo. Waxaan gaarsiiyey, fiiri, ma samayn kartaan qof aan aniga isdagaashanah oo isaga ay dhab ka tahay inaan isdagaashanah, inaan isaga dad inta ka dhex sameeyo la saaxiiba oo arxan u haysto, aan waxa aniga aan rabo isaga aan marsiiyo. Kuwan aniga sameeyey, fiiri, okay, tusaale ahaan aniga Siciidaas ku dhacnay, waa isdagaalna aniga Siciid. Marka aniga Siciid isdagaalno, Iskama bixin aniga. Waa inaan sameeyaa dad Siciid la shaqaysto, la saaxiib uu aaminsan yahay oo wixii aniga aan raba ka dhaqan geli kara. Fiiri. Waa qiyaanay, waa baabiin, lacagtaan ka wada qaadanay. Markaasaa waxaan u shidnay heesta la yidhaahdo "Dharkana waa kaa siibaa, lacagtana waa kaa qaadaa, dharkana waa kaa siibaa, lacagtana waa kaa qaadaa." Hadda sugaan gabadhan ka qaada sawirkeeda. Fiiri. Hadda idinkaaga warrama marka. Hadda waa is haystaan. Waxaa idinka ballan qaadaa. Fiiriya, Daarood hadda waa is haystaan, laakiin Daarood meel ay ka soo laabtaan ma joogaan. Haddii quluuxiin nagu akhriyaan kama dhex baxayno. Hadda Daarood waa is haystaan. Shalay waxay dhihi jireen Daar Calasow, Daar Calasow. Hadda waxay leeyihiin baroon xarfo, baroo xarfo carwaa kaas, baroo xarfo meelaha u saaraan, baroo xarfo filladoo maamula. Daarood wax la iska qarsan maayo, waxna ma samayn kartiin. Okay, waxaa awoodiin idinka dhis raadsada maanta. Annaga horta nima hadda nagu salladeen.